Assalaamu calaykum. Waxbarashadu waa udub dhexaadka horumarka aadanaha. Marka loo eego taariikhda, ilbaxnimo walba waxay ku horumartay awoodda ay u lahayd inay aqoon gudbiso. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa safar taariikhi ah oo ku saabsan sida waxbarashadu u horumarisay bulshooyinka, laga soo bilaabo qarniyo hore ilaa maanta. Waxbarashada xilliyadii hore. Waxbarashadu waxay ka bilaabatay xilliyadii hore sida Mesopotamia, halkaas oo ay dadku ku barteen qoraalka iyo xisaabta si ay u maareeyaan ganacsiga iyo maamulka. Masar waxay ahayd macbadka iyo wadaadada kuwa gudbin jiray aqoonta ku saabsan xiddigiska iyo injineernimada. Giriigga, macallimiinta sida Socrates, Plato, Aristotle waxay abuureen falsafad iyo cilmi baaris ku salaysan dood iyo xaqiiqo. Waxbarashada xilligii Islaamka. Xilligii dahabiga ahaa ee Islaamka, aqoontu ayaa gaartay heer kale. Xarumo aqoon sida Baytul Xikma ee Baghdad ayaa noqday kuwa ugu muhiimsan adduunka. Hal-abuurayaal sida Al-Khwarizmi, aabbaha xisaabta, Ibn Sina, aabbaha daawada casriga ah, waxay dib u tarjumayeen aqoonta hore, isla markaana ku dari jireen aragtiyo cusub. Dhaqankii Islaamka wuxuu xaqiijiyay in waxbarashadu iyo horumarku yihiin mid aan la kala saari karin, taas oo saameyn ku yeelatay Yurub xilligii Renaissance-ka. Waxbarashada casriga ah. Qarnigii 19aad ilaa iyo 20aad, waxbarashada ayaa noqotay mid uu heli karo qof kasta. Dugsiyo iyo jaamacado ayaa laga dhigay kuwo dadweynaha u furan, iyadoo tiknoolajiyaddu ay kor u qaaday hababka waxbarashada. Maanta waxaynu noolnahay xilli macluumaadka si fudud loo heli karo. Tiknoolajiyadda sida internetka, AI-ga iyo barnaamijyada waxbarashada waxay dadka siiyaan fursad ay wax ku bartaan wax walba oo ay doonayaan, meel kasta oo ay joogaan. Gabagabadii, waxbarashadu waa furaha horumarka iyo nolosha wanaagsan. Laga soo bilaabo xilliyadii hore ilaa maanta, aqoontu waa tan aadanaha ka dhigtay kuwo hal abuur leh. Haddii aan waxbarashada sii xoojinno, mustaqbalka wuxuu noqon doonaa mid ifaya. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan nala wadaag fikirkaaga.